Tolkay Ciise weyne, waa idin salaamayaa meel kasta oo dunida joogtaan. Great nation, wax kastoo wanaagsan baan idiin rajaynaya. Waxaan la ii soo diray cajalad uu ku hadlaayo Abu Khaliifa. Abu Khaliifa oo oday Gadabuursi ah oo xanuunka Ciisuhu biyo dhigay oo madaxweyne ku-xigeenka ah Somaliland. Waa ninkii soo diray qaswadayaashii, muqaribiintii, dabaajiirtii, tiktokerskii sideedda baabuur u soo kareeyey. Isaga iyo ku leedha hay-adda shaqaalaha ee Somaliland madax ka yaho reer Boona ayaa sideed baabuur bay u soo kareeyeen, qaswadayaal telefoonna sita oo inay ka mudaharaadaan Saylac ayuu u soo diray. Dhowr meelood baa lagu joojiyey dadkaas. Dadkii Somaliland, madaxdii, dadkii kontaroolada joogay way joojiyeen. Waxa lagu joojiyey waraqa dhigta, telefon buu soo diray: "Anigu madaxweyne ku-xigeenkii ah dalka, anaga madax ka ah, dalxiis bay tagayaan," buu, "Saylac bay u dalxiis tagayaan." Waxaa lagu joojiyay Aashi Caddo. Waad aragteen sawiradii, aniga idiin soo diray. Wuxuu u diray barasaabkiibuu ku amruu yidhi: "Dadkani dalxiis bay Saylac u tagayaan, way soo dalxiisayaan." Sidaasuu ku sii daayey. Isaga ayaa ka dambeeyey wixii ka dhacay halkaa, isaga ayaa ka dambeeyey oo ahaa abaabulihii. Wuxuu ka soo daba diray sideed baabuur oo odayaal macawiso sita oo qaawan oon xishoonayn oo primitive ah oo buuri cunayo ka soo daba diray, oo kuwa dadka caaya ah oo tiktokers la yidhaahdo ayuu ka soo daba diray si ay uga caytamaan iyaguna Saylac. Kuwa kale muqaribiintiina telefoonnay sitaanoo "Saylac baan la wareegin," waa kuwii odhan jiray wey, "Waan qabsanay, annagaa la wareegni," barasaabkiina u baxsaday kuwii odhan jiray haddaad xasuusataan. Kooxda isaga ayaa soo diray. Cajalad uu leeyahay la ii soo diray. Wuxuu leeyahay dad walaala ah oo wada degan oo meelku Ilaahay ku wada noolo, ilma abti ah oo abti isku ah ayaa dhibaata dhex martay. Waxaan rajaynaynaa dhibaatada inaa sulux lagu dhammeeyo. Halkee la wada degan yahay, saaxiib? Halkee la wada degan yahay? Siin iyo saadka waa isku dhihid, laakiin waa kala dhihid iyo kala macne. Af Soomaaliga haddaad taqaano, dad wada degani ma jiro. Waxaa jira Borama district iyo Saylac district. Gadabuursigu wuxuu ku joogaa magaalada meesha Libaaxley la yidhaaho. Horena waan sheegnay, iminkana waan kuugu celinaynaa. Meel la wada dega ma jiro, cidnala degtahay ma jirto. Annaga district Saylac Ciisaa degan, district Boramana Qulujeed buu ku joogaa. Waxaanad wadaani waa been. Beentii number one baad noqoteen malaha. Idinku laftiinu beenta sharci ka dhigto yun iska geeya, waa la idinku siinaya. Meel cid walba been sheegayso malihid. Meel la wada degaayay ma jiro. Marka horeba adiga ayaa dab ka shiday. Invaders baa hayeen kuwii dhulkayga yimiday, sharci darro ayay ku yimaadeen. Ugu dambayn dowladda Somaliland, maamulka Somaliland baa qabtay oo fiiqay oo dhulkayga ka saaro, waa la fiiqay. Maanta inaad tidhaahdo dad baa wada dega, lama wada dego. Dadka dhulkayaga yimiday waxay u yimaadeen dhaqaale, waa dhaqaalo doon. Way yimaadeen dhulkayaga, dukaan bay ka furteen, makhaayad bay ka furteen, farmasi bay ka furteen, meelo badan bay ka furteen si ay dhaqaalo u helaan. Ee wax degaan annagana la leeyihin ma jirto. Magaalooyinka waa la wada degaa, Saylac waa la wada degaa, Ceelgaal waa jiri waa la wada degaa, Doqoshi way nala degaan, laakiin degaan aan wadaagnaa ma jirto. District Saylac iyo district Boraman kalena Ingiriiska halkaa noogu kala qoray. Halkanaan ka sheegay anigu, waan soo dhigay khariiradii Ingiriisku sidii loogu kala noolaa baan soo dhigay. Saylac district, Saylac amba meesha la yidhahdo Selel, gobolka Selel la yidhaahdo, waxay ahayd Ciise autonomy bay ahayd, Ciise uu iska leeyahay ayay ahayd. Been unbada iminka nowaashe annaga waa been waxaa lala ordayaa, waxba kama jiraan. Marka waa mujaamalad wixii adigu aad samaysay, dhibaatadii aad create garaysay weeyaan waxaa maanta dhacaya. Markii buugga aad ka dacwoonayseen, laba mar baanan walan ka hadlay oon ka hadlayay inaana Boorama laga mudaharaadin oo tahay dhibaato idinka una. Haddaad Boorama ka mudaharaadaan, idinka unbaa isku mudaharaaday. Victimka idinkaa noqon, Isaaqna victim noqon maayo, Ciisena victim noqon maayo. Boorama haddaad buugga Ciisa uga mudaharaadaan amba cadhadaad Ciise u qabtaan aad Boorama uga mudaharaadaan, victimka idinka unbaa noqonayo. Ciisena waxba maydaan geysan, Samaroonna Isaaqna waxba maydaan geysan, idinkunbaa isdhibaataynayo. Waad maqli weydeen hadalkaygii. Aniga waana iga ahayd inaydaan magaaladiina ku mudaharaadin.
Oo idaan rabshin oo idaan xidhan waddooyinka, oonad idinku waddooyinka aydaan xidhin. Waxay ahayd talo ba ahayd waxaan anigu bixinayo, laakiin waad iga diideen oo waad samayseen. Iminkana problemkii halkii buu taagan yahay. Ninkaa Abu Khaliifa ayaana sameeyey. Gadabuursi baad arkaynaa, waxay leeyihin Saylac markay yimaadeen waxay idhahdeen Ciise dhiiggiisu waa xalaal, carruurtiisa in la dilo waa xalaal, cid kasta oo Ciisaa ninkii dili waayena isagaa dayuus, saasay yidhahdeen. Marka dadka isma dilaan, dadka walaalihii ma sameeyaan waxaanaad sheegaysaan, ma sameeyaan. Dadka walaalaha baad leediin, walaal ma nihin annagu Gadabuursi. Waxaan nahay dad qaraabo kaleba walaa iyaan ku nahay, oo dad isguursaday oo maabti iyo abti iyo seedi iyo sodog iyo waxaas family waxaan nahay, family relation waxa la idhaahdo amba guur relation baan nahay, saasaan relation ku nahay, laakiin degaan nagama dhexeeyo. Iyaguna waa Borama district, annaguna Saylac district baan ahay. Iminka waxaan arkaynaa Gadabuursigii way bateen, qabiil Shiinaha way ka bateen. Iminka qabiil walba wuxuu leeyahay guutadii koowaad waa qoryo Kalashnikova la sitaayo, Ciisa la dagaalamay bay ujeedaan. Ciisaan la dagaalanay waa ujeedown, yacni ujeeddada ay ka leeyihiin waa Ciisaan la dagaalanay. Qoryihii bay la meeraysanayaan Boorama iyo Qulujeed iyo Boon iyo qoryo la meeraysanayaan oo leeyihin Ciisaan ku duulaynaa. Nin duulaya dama kamarad iskama duubo. Qoryihii sitaan, waxay leeyihin waan dagaalamaynaa, Kalashnikov bay sitaan. Ujeeddadu waxa weeyaan waa ragga kala qabta, taa un baana malaynaya. Ciisi iyo Gadabuursaa islaayi way iyo ujeeddada ay kala yihiin. Xalay waxaa ku jiray social media haysta xabad la ridayo, waxay leeyihiin waa Gadabuursi oo Ciise eryanay. Social media aad baad ugu xoog badan tihiin, aad iyo aad. Beentana lagama sheekeyn karayo, waa number one baad qaadeen Soomaali baan malaynaya waxaad ka sheekeynaysaan. Ciisena inaan la dagaalamayn waad ogtihiin, inaydan ka guulaysanayna waad ogtihiin. Ciise waa dowlad, dowlad bilmacnaa kalima. Halkaad Kalashnikov ka sidato, isagu naabaal buu kugu dhifani, naabal ayuu kugu dhifani. Victimkuna adiga weey, adiga nabaddaa ku dana. Dadkan dhulkayga yimiday ee invaderska ah ee duulimaadka dhulkayga ku yimiday waa dhaqaale, dhaqaale ayaa dhulkan u timaadeen. Saylac buu dukaan ka furanaya, makhaayad buu ka furanaya, farmasi buu ka furanaya, wax kaluu furanaya. Waa Saylac. Deegaanka isagu shaqo kuma leh. Saylac markaad bartan ka joogsato, Galaan baa degan, Yuruun baa degan, Gaadaa degan, Horoonaa degan, Fuurlabaa degan, Mamaasan baa degan. Waa inta ku aariyeysan, waa intaas. Reer Gadabuursiyoo degaanka Saylac degani ma jiro. Halkaasuu ka furanayaa business buu halkaa ka samaysanaya. Dee Ciisuhu kuma uusan dhibayn, laakiin haddeed businesskiini uu xidhmaya. Suuragal noqon mayso degaan Ciise inaad business ka furtaan dib dambe, ma dhacayso. Taad geysateen iyo aflagaadada iyo cayda iyo fadeexad wixii aad geysateen dhici mayso haddeed. Ninka Ciise unba wax laga iibsanaya. Dukaanka Ciisaa furan, makhaayadana Ciisaa furan, farmasigana annagaa furanayna, dagaal dhaqaalaha idinla galayna. Waxaa dulkayga ku timaada waa dhaqaale. Meeshaan la yidhaahdo Geerisa ayaa dukaan iibinayey tamaadho iyo xabuub iyo buuri iyo makiinado iibinayey, oo meel yaroo daasada oo ka dhisnaa maal qolo Ciise, dhalinyaro Ciise jeedhay. Waxa meeshaan lagu iibinayna waad garanaysaan dee, daasad waxa yaalla waad garanaysaa. Waxay dhahaan $70,000 baa dukaankaa noo yaalla ku dhaarteen oo qolo Gadabuursiya. Waa invaderski, dadkii dhulkan yimiday ee ku soo duulay inay ka shaqaystaan u yimida wey. 70,000 bay ku dhaarteen inaan lagaga dhacay magaalada Geerisa. Waxaasoo midhan baa jira. Marka degaanka waxaad uga imanaysaan, annaga noogu imanaysaan, waa dhaqaale. Waa inaad business ka samaysaan. Annagu waxaan rumaysannahay inaanu haddeed businessna dhex maray. Taladaydu taa weey, inaan la gallo dagaal dhaqaale. Waxaa kaloo maqlaayey in la yidhi waddaa la marinayaa meesha. Uu riyooday ninka yidhi wadda ka timaada Jabuuti baa Boorama tagaysa. Kaasi waa riyood. Waxba alla maxay beenis ku sheegeen, ma dhici karto. Wadda halka ma marayso, degaamayn dambena ma jirto. Dukaan yaroo tamaadho lagu iibiyo, bariis iyo sokor iibiyo iyo sigaar iyo bahashe timir iyo buuri haddeed ma dhacayso. Waxaas ma dhacayaan. Business kama samayn kartaan. Go-aanka annagaa gaadhnay inaynaan business dhulka ka samayn haba yaraatee.
Dhul aynu wada deganayna ma jirto. Degaankiinu waa Qulujeed, meesha maxay ahayd, buurtii Libaxley baad iyaad idinku weeyaan iyaad degtaan. Wixii xaggaa ka xiga Boorama, wixii xaggan ka xigana annagaa joogno. Nabadda aynu iskugu dadaalno. Ciisaan la dagaalanay iyo caygii aflagaada waxa ma keenayso. Ciisaan la dagaalamay horumar kuma noqonayso haba yaraatay. Dagaalka Ciise wax adiga waxay kuu tahay sharaf inaad Ciise la dagaalanto dowladda, intaasaa idaacadaha ka sheegaysa, laakiin waxaas wax dhacaya maaha. Nin itaal daran baa af ku dagaalamadeed. Caydan iyo aflagaadadan iyo fadeexadaad wadadaani waa nin itaal daran iyo af ku dagaalama. Nin Ciisoodin caayaya ma jirto, degaan Ciisoo laydinka soo caayaya, laydinka aflagaadanaya ma jirto. Waxaad wadaan waan ognahay, laakiin annaguna waxaan uga jawaabaynaa dagaal dhaqaale baan idinla galaynaa marka koowaad. Ka kale haddaad isku daydaan, de annagu waxaan odhanaynaa isku dayna. Waxaad u jeedaan waa kala qabta Ciise iyo Gadabuursi baa islaayaad uga jeedaan, intaasaad u jeedaan. Laakiin intaan anagu ka badbaadi karno, in ka fogaan karno, waan ka fogaanaynaa. Laakiin haddaad nagu qasabtaan dagaalkana waa laydinla gal, waa laydinku soo dhawey. Aad baan idin salaamaya, Great Nation, meel kasta oo dunida joogtaanba waan soo salaamaya.